Xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee Somaliland iyo ismarin waaga xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi Cabdi ayaa ah mid aan noociisa hore loo arag. Muddo 30 sana ka badan oo Somaliland ay jirtay na ma dhicin in halkani ay xaaladu kala istaagto. Dadka intooda badan ayaa la yaaban, kuwo kale ayaa baaqi hawada u marinaya iyo mudaharaada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku. Waxaana xaaladaha siyaasadeed ee ay sheegayaan xisbiyada mucaaradku inay aada u qallafsan tahay. Madax dhaqameedyada kala duwan ee baaqyada diraya, baaqyada bulshada rayidka guud ahaan intooda badan ay leeyihiin waa mid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu talada xukuumaddiisa iyo hogaanka dalka ay tahay mid uu heeguu go'ay, sidoo kalena ilaa iyo haatan la la'yahay wax lagu maareeyo. Dhaliilo aada u tiro badan oo loo jeedinaya kasakow, waxaynu eegi doonaa maxay kaga duwan tahay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray xukuumadanu, balse ma jiraan in ay hogaanka talada dalku iyo sidoo kale hogaanka ciidamada kala duwan ee Somaliland oo haatan intooda ugu waaweyn amba mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay yihiin saraakiil milatari oo iyagu xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacaamay, sidoo kalena si weyn haatan ay xaaladoodu u qallafsan tahay marka la eego qacmaha adag ee ay waajahayaan mudaharaadayaasha iyo adayga siyaasadeed ee Somaliland haysta. Ugu horeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ahaa sarkaal milatari, balse intii dalka dib loogu soo noqday waxa uu bartay dhowr jeer aqoon ka duwan ta ciidanka. Waxa uu bartay khilaafka, waxa uu bartay xalinta khilaafaadka oo Jaamacadda Hargeysa uu ka dhammaystay, xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda oo iyadana la sheego inuu Jaamacadda Hargeysa uu wax ku bartay. Balse waxaynu eegi doonaa taxanihiisa kale waa inta badan milatari, waxaana guud ahaan mas-uuliyiinta talada dalka la haneeda iyo taliyayaasha ciidamada dhan ay yihiin milatari. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay sidoo kale shaksi ku xeel dheer dhinaca milatariga Somalilandna uu joogay, kana soo qayb qaatay dhismihii iyo dib u xoreyntii dalka, inta badanna ku abtirsanayay ciidanka. Xubnaha aynu eegayno ee ku saabsan milatariga islamarkaana loo sibir saarayo adayga siyaasadeed ayaa waxa kow ka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo milatariya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo milatariya, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland oo isna ahaa milatari xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Somaliland intii ay jirtayna aan wax xila ka qaban, haatanna ugu horeyso oo ah isna bahda milatariga ee xilligaasi. Wasiirka wasaaradda reer miyiga iyo cimilada ee dhowaan ka mid ahayd wasaaradihii ugu dambeeyey ee la magacaabay waa akademig militaria. Markaynu eegno dhinaca ciidanka kala duwan ee dalka, gaar ahaan shanta ciidan ee Somaliland ay ka kooban yihiin ciidankeedu, gaar ahaan ciidanka Somaliland markaynu eegno oo haatan ka kooban lix qaybood, horena u ahaa shan qaybood oo ciidanka qaranka ee kala duwan ah, waxaa haatan marka laga reebo taliyaha ciidanka damdamiska shanta kaleba ay noqdeen military. Taliyaha ciidanka bilayska ee Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale waa military. Taliyaha ciidanka militariga Nuux Ismaaciil Taani. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha waa Axmed Hure Haariye, waana military, waxaana uu ka mid ahaa jananadii dhowaan la magacaabay. Maxamed Xuseen Xiirane oo ah taliyaha haatan ee laanta socdaalka waa military. Ciidanka asluubta ee Somaliland Axmed Cawaale Libaax waa isaguna sarkaal hore oo milatari ahaa. Dhanka kale waxaa milatariga soo raaca haatan barasaabka gobolka Maroodijeex oo isaguna ka mid ahaa saraakiisha ciidanka bilayska. Ilaa madaxweynaha Somaliland ilaa iyo barasaabka gobolka Maroodijeex inta u dhaxaysa, waana awoodaha ugu waaweyn ee dalka, waana markii ugu horreysay ee tiro intan leeg ay noqdaan milatariga islamarkaana ku abtirsadaan, balse xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ma jirin sidani. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.